Allaha u naxariistay Gaashaanla Dhexe Maxamed Macow Xalane, taliyihii qaybta gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa dhintay kadib dagaal dhex maray ciidamo kala taabacsan Hirshabeelle iyo guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageeda. Dagaalkan ayaa sidoo kale ku dhaawacmay taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Beledweyne, Bashiir Cadaani, kaa oo la sheegay inuu dhaawiciisa halis yahay, loona soo qaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu dagaalkan ka dhacay deegaanka Kalabayr ee ah kastamka keliya ee dhaqaalaha ka soo gala gobolka Hiiraan, islamarkaana 25 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Hirshabeelle. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii ciidamo Hirshabeelle ay weerar ku qaadeen ciidamo ka amar qaatay Yuusuf Dabageeda, waxaana haatan la sheegayaa in deegaanka Kalabayr ay gacanta ugu jirto ciidamo ka amar qaatay Yuusuf Dabageeda. Dhinaca kale, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee degmada Beledweyne ayaa shir deg deg ah isugu yimaaday, waxa ayna baaq u direen in uu xilka iska casilo madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, maadaama uu ku fashilmay awood hogaaminta dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Laba afar mar, shan maraas imaaday oo fatahaad ay socoto, oo abaaro socoto, oo colaad socoto, waxaas ka gooyo ma waxba uma tarin. Dhibaatadiis abuuritan hadda maanta Hiiraan taallaa ka mid tahay. Maxaa jira? Asiga umadaneeyo haya. Hadda ugu dambaysay lacagtii akoon ku jirtay jeebkaas ku shubtay, waxaas la aaday Nairobi. Fasahaadii 100,000 oo dowladda dhex noogu deeqdan ognahay oo nin moog saakin reer Hiiraan ay jirin muqsuqlaan kulusaas jeebkaas noogu shubtay, wax naga aaday Nairobi. Warniyow, Nairobi dalkaada maha, dadkaada maha. Waddankii iyo dadkiisii waa dhibaataysay, waa fasahaadisay. Waxaan walaal aan isu marin ama jid aan isu qaadi jirnaad na qaasiisay. Maxamed Cabdiwaarow, ka joog Hiiraan, ka joog Hiiraan, waa baabisay, ka joog. Waxaa weliba sharaftaadii cizigaadaas ku jiraan iscasile, ka dhex bax.
Khaasatan meesha la yidhaahdo Hiiraan ama magaaladan Beledweyno, dhib ma ogi, wax dheefe oo isu abuuriyon annaga aan ognahay ma laha. Runtiina in la sheegay ayaa la rabaa. Waa arkaysiin oo laba jeer ama saddex jeer ba yimid magaaladan Beledweyne, saddexdii jeerna fidnaas ugu tago wahayaa. Maanta nafteeda asagaa soo diri dadaa yimid, waxay leeyihiin koonsanaan samaynaynaa magaaladan. Hadda laga maantada aan taagannahay waxaa ka jira dhibaato, dagaal, isgarbadiirin, muxuu ahaayey, war iska diid, qajijaca ka jirto. Intaba waxaan u haysanaa Maxamed Cabdiwaaro.
Waxaasoo dhan waxaa mas-uulka ah xukuumadda Hirshabeelle, iyadaa mas-uulka ah inay wax ka qabato. Way diidda amnigii, waxaasoo dhan way qasan yihiin.
Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuuni, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Beledweyne.